Dadka idhahaya meytada ka leexo, war meyd ma cayin aniga, Allaha u naxariisto, laakiin in la kufsado maa beena, inay cadaalad darra waxa weye ugu jirto qabriga maa beena, in aabaheed waxa weye xuquuqda u raadinayo maa beena. Intaasaa sheegay, ma dembiyaan ka galay? Meytada ma cayin, okay? Waa dhilo ma dhihin, waa sharmuunto ma dhihin, waa waxaasay tahay ma dhihin. Allah u naxariisto, laakiin in xaquuq aabaheed raadinayo oo cadaalad darre qabriga kula jirto maa beena, okay? Waraa dadkiinu waxaad tihiin dad cawaana oo xoolo ah oo caqli lahayn baa tihiin. Nacallaa hooyadiin ku yaalla. Waraa gabadha anu ma caayin, waxna kama sheegin, laakiin in cadaalad darro aabaheed xuquuq u raadinayo, nin aabihii xaquuq raadinayo ani ila tirsanayniyo. Waraa nin aabihii xuquuq raadinayo oo walaashihii waxa weeye cadaalad darro qabriga kula jirto ayaa aniga ila tirsanaya. Fiiri, anoo ila tirsanaya. War walaashaadaaba aabbahaaba barooranaya, gabadhaydii way dhimatay, cadaalad ma helin, hoogayay ba'ye, aabbaha ayaa dhahaya. Day dhegayso, kalab yow kalab ku dhala.
Gaashaanla dhexe anoo ah, intaas waxaan ka shaqeynayaa dad Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed. Maan arag gabar inta la kufsaday oo Islaam ah.
Aabbihii waa curyaan, aabbihii waa curyaan.
Qabo meel kastaba ay la tagtee. Wax unbaa soo bixi lahaa. Waxaan codsanayaa oon codsanayaa oon mar labaad mar.